Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan la wadaago arrin deg deg ah oo kasoo kordhay kiiskii islamarkaana Sundus Ayaanle iyo YouTube-keedii iyo ninkii Saxaaf ahaa. Kiiskaasi muxuu yahay? Bal hal mar Shariifka oo arrinta ayada ka hadlay muuqaalkiisa aan soo dhaweeyo.
Arrin deg dega oo ka dhacday magaalada Kuala Lumpur, dalka Malaysia, weerar ay soo qaadeen beesha Cumar Maxamuud, ilaa iyo 18 qof, 19 qof oo ninkan hogaaminayo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Afdheere lagu soo qaaday Saxaaf. Saxaafna Ilaaha badbaadiyey. Mataqaanaa, saaki waa berigii, waxa waye saddex baabuur oo min lix qof ay saaran yihiin aa lagu soo weeraray Saxaaf. Uu la socday hal qof, Saxaaf la socday, yarka Burana la socday. Saasa rabaa inaan kugu sharaxo yaa kasoo riixaya dagaalkan. Nimanka kale oo raba inay ninkan dacwo ku qaadaan oo kiiskiisa waxa waaye bilooyin qaadanayso dacwadiisa ay fureen, waa niman kale waaye oo aan rabin in ninkan waxa waaye dhibaato loo geysto. Sharciga iyo qaanuunka waxa waaye u yaallo mataqaana caalamiga inay u maraan. Raggaas waxa waaye waa joogaan, laakiin raggan waa rag kale waaye. Raggan yaa hogaaminayo? Afdheer yaa lacag soo siiyaa? Rabaa inaan faahfaahiyo. Waa dad Yurub jooga oo Cumar Maxamuud ah kiiskan dabada ka riixayo. Daar Caliso waa loo sheegay, laakiin weli kama soo hadlay. Waxaa u malaynaya inuu cawada ka soo hadlayo. Waxa waaye, Daahirow, ninkan horta adaa godkan geli maanta, ninkan miskiin godow ku jira. Anigana waxaan ahay ninka ugu horreeya oo barnaamijyada ka soo hadlay. Daahir gadaashiisa waxa ka socda Malaysia nin ka soo hadla aniga waaye. Sheekadan Zaki Soomaali iyo waxa waaye Daahir Caliso raaligeli iyo habi hadaa codo laga soo duubi, waxaas dhan waa sheeko masraxa oo lagu shidanayo, waa fiyus lagu shidanayo. Wax Zaki iyo Habi la yiraahdo iyo Daahir ma jiraan. Kiiskan waa kiis serious waay. Waa nimankan, waa niman 18 nin ah oo ninkan hogaaminayo guddoomiyaha Puntland, weerar ay kusoo qaadeen ninkan saaki waa berigii Saxaaf. Mataqaanaa, ayna wacad ku mareen inay ninkan waxa waaye dhibaato u geysan doonaan. Ay dhaheen dhiigaa daadanay dheheen, hadda xitaa ninkan ay garab siiyaan mataqaanaa Habargidir. Marka Habargidir Cumar Maxamuud oo isku dhaxaayo Kuala Lumpur u badan tahay maanta. Guryaha, xaafadaha, xaafadda dhan Kuala Lumpur xantaasaa ka socoto. Waxa waaye mataqaanaa, wacadna waxay ku mareen Habargidir ninkan inay difaacanayaan. Horta waxa waaye sheekadaasaa jirto oo daaha gadaashiisa oo la qarinayo, social media hadda la hadlaynin, oo sheeko been abuur iyo sheeko ilmo ilmo iyo Zaki Zaki iyo lagu mashquulsan yahay. Zaki iyo Saxaafna isma dagaalsano, Zaki iyo Saxaafna isma dagaalayaan. Hadda idin sheegaayo, Zakina kiiskaa mu ku jiro, shaqana kuma laha. Horena waa idinkuga sheegay, haddana waa idinku celinaa. Habine waa gabar Muqdisho joogto, waxaan shaqadeeda ma aha. Taas waa fahanteen. Waxa waaye, Daahir ninkaan inuu badbaadiyo waay. Daahir hadduu nin rag yahay, Daahir hadduu xaniya leeyahay, muuqaalkan Daahir wuu gaari doonaa. Daahirow, maantay xaniya kaaga baahan tahay. Aniga godka social media la dhahaa iyo waxaan kuu sheegayo Ilaahna ogi, adina waa ogtahay. Arrinta ana suuqa soo baxday ma ahan, haddana inta ka sheegayo suuqayna soo bixi doontaa haddii Ilaah yidhahdo. In yaraanan hadda og sheekadan oo Malaysia joogta, in yaroo Yurub joogtaa sheekadan og, dadka ma oga, laakiin Daahir adiga waa og tahay. Haddaad maanta god social media haddaa sheeganaysa, Daahir haddaa leedahay Majeerteen waa ka adka, haddaa leedahay maanta ninkaa badbaadi. Daahir, waxaa badbaadisaa afarta qof, shanta qof ilaa 10-ka qof oo ninkaan garab taagan oo Habar Gidirtaa badbaadi. Nimankaan wacad waxay ku mareen ninkaan hogaaminayo xabsa hataa waa ogolaayaan inuu dhiig daadanayo bilaa sharuud. Macnaha Daahir Calis waxa la yidhahda annaga ma naqaano. Bilaa sharuud waxa waaye Sundus xoolaheeda waa soo wareejinaysaa, wax kasta ee kaaga tabanaysa waa soo wareejinaysaa bilaa sharuud. Ma diidino dhiigaa daadanaya. Go'aankaas way qaateen dadkan. Nimankaas kale hadda kahor aan kasoo hadlayay, kuwaas gooni waa Cumar Maxamuudka, laakiin nimankan hadda rabaa inaan idiin sheego waxaanse wax ku dhexeen. Wallahi waxaan wax ku dhexeen waxa waaye jaamacadaha oo gobollada iyo kor Kuala Lumpur ka baxsan, dhalinyaro Cumar Maxamuud aa lasoo aruuriyey iyo Ciise Maxamuud aa lasoo aruuriyey oo ilaa iyo 12 qof gaarayo. Lix qofna waxay joogeen Kuala Lumpur ay joogeen oo ninka hogaaminayo. 18 qof, 19 qof waxa waaye waa isdiyaariyeen. Mataqaanaa, waxa waaye saddex baabuur ilaa iyo 2 maalin ninkaana la daba socday, waa la gaadaya. Saaka waa berigii asoo maantaa soo dhigo meel shiisho oo la dhahayo mataqaana BV 128. Asaga ma tegin, maalmaha dhan ma tegininbo, laakiin markii la xiraayo shanta iyo barka uu wax ka doontaa, adeeg ka doontaa oo waxyaalaha shiishada loo isticmaalo ka doontaa. Kadibna waxa waaye gurigiisu aadaa oo gurin maana xaafad kale asii Buraan ay wada joogaan kuwa Habar Gidir u aadaa. Marka meeshaasuu tegay asii Buraan soo socday, yarkaa saddex ahaayeen. Markay meesha galeen shanta iyo barka subax waa berigi waay saaki, markay kasoo baxeen ay nimankan soo weerareen. Mataqaanaa, baabuur ay ku bursadeen. Xitaa dadka gaalada hataa waa yaabeen isbuursanayo, maxaa yeele booliska la diidaa. Mataqaanaa, dirqiga ku baxsaday Saxaafka maanta. Wallahi bilaan badi sheegin, Saxaaf maanta dirqiga ku baxsaday. Marka hadda waxa waaye aad iyo aad isku ilaalina oo waxa waaye meelaha halisu oo saaxiibiisu geli doonaa oo horta ay badbaadi doonaa. Laakiin nimankan waxaad waxay ku mareen inaysan kaarin, waxaad ku mareen lacag kasta ku bixinayaan, tuugo kasta waa soo ijaaranayaan. Horta nimanka saasay waxaad ku mareen. Ninkan Hogaaminayo ninkan waa guddoomiyaha jaaliyadda Kuala Lumpur, Afdheer la dhahaa. Ninkan waa ninka dagaalka weerarka soo qaaday. Dagaalkan waa dagaal confirm 100% waay. Daahir marka, Daahirow, ninkan badbaadi oo dhalinyarada Habargidir badbaadi, suus dhiig u daadan. Daahir, arrintan social media iyo bootbooti waa ka weyn tahay. Nin weynaa tahay Daahir, inay khiyaaraa tahay aniga waa ku aaminsanahay, Soomaaliya waa ku aaminsan yihin. Arrintaa waxaan kaa rabaa inaad ka odayeyso oo bilaa shuruud, macnaha xitaa hadday ay mataqaanaa in lawada hadlo noqoto, inaad private lagu xaliyo arrintan. Haddii shaakada ku soco, Daahir, oo aad ku adkaysato oo waaga cusub uu ku saaran yahay gabadhaas xoolaheedi Cumar Maxamuudka, ninkaana dhibaata kusoo socoto, Habargidida Kuala Lumpur joogan dhibaata ku socoto, dagaalkiyaa weynaanayo, dhiigaa daadanayo, ilaa waxaa lasa gaari doonaa Yurub iyo meelahaasaa lasa gaari doonaa. Taas waa fahanteen. Marka Daahir, arrintan waa inaad badbaadisaa ninkan walaalkaaga ah. Maanta waxaan ku dhahay Saxaaf wuxuu ku jiraan ku dhahay bismillah marxim god uusan weligiis ku dhicin. Maanta Saxaaf ku dhahay dhiiqa haddaa maqashaan, dhiiqa haddaa maqashaan, beenbeen iyo hebelooy iska dhaaf, ciyaalkan meelaha tuta ka booteynay. Dhiiqa haddaa maqashaan maanta waxa waye Saxaafa ku fadhiyo. Waxa waaye ninkaana badbaado u baahan yahay. Nimankan Afdheer yaa soo abaabul. Afdheer waxaa laga soo abaabul Maraykanka, taqaanaa, sidoo kale Yurub dad joogo aa soo abaabuleen oo waxa waye kiiskan ku jiro. Maadaama ana Majeerteen oo aadin taageersanahay oo aan raba gabadhan xooleed in la soo celiyo, ninkaana oo ogtiin ani waxaan ku dhiga ogtiin xogtiisa dhan aan soo gudbiyey. Ninka u horreyna waalidkiis aan keenay inaan aniga ahay waad ogtiin, walaalihiis dhan aan keenay. Midkaan hadda oo Qaalid Mula oo wadwada hataa Cabdiraxmaan anaa keenay, ciwaankayga hoosoo ku jiraa, magaciisa Cabdiraxmaan aa la dhahaa. Waxa waaye Yemen uu joogaa hadda, Qaalid uu wadwadaayo. Waxa waaye Qaalid horta wuxuu soo baaray, wuxuu soo qabtana ma lahan. Ninkaan anaa hore u keenay, walaalihiis iyo ehelkiisaba anaa keenay. Cabdiraxmaanka hadda Qaalid wadan hore anaa u keenay. Marka taas waxaa ka fahmaysa Majeertano aniga waa idin taageersanahay, hadda idinkaa idin taageersanahay aniga, laakiin ninkan in la dhibaateeyo oo dhiig la daadiyo oo Habargidirna dhib loo geysto, ayagana ay dhow aarsadaan, waxa waaye ani ma rabo. Marka arrintaa ha laga odayeeyo, xoolahana ha la soo celiyo, gabadhan waxeedana loo faso.
Okay, ninkan waa maqlaysay waxyaalaha islamarkaan ka sheekeynayay. Ninkii Saxaaf ahaa habeenba meel buu seexdaa, laakiin saas ay tahay wuxuu ogyahay in la ugaarsanayo. Geedaha geed aan la daaqin ayaa jira, dadkana dad aan la taabanin ayaa jira. Saxaaf isaga ayaa bilaayo lugihiisa ku raadsaday. Sababta waxa weeyaan dulankan uu sameynayo isaga ayaa u sabab ahaa. Dhibaatadan gabadhaas waa loo geystay isaga ayaa u sabab ahaa. So maanta marka miraheeda ayuu goranayaa, wuxuu sameeyey ayuu miraheeda goranayaa. Qof kastana wuxuu beerta ayuu leeyahay. Bal waa aabe ilmuu korsanayaa, maxaa qaraac gelinayo, maxaa dagaal gelinayo, maxaa dulmiga ku wataa? Muu huliis ka wato shishadiisa iyo qashinkan oo isticmaalayo, muu iska isticmaalo, muu reerkiisa iska ilaashado oo reerkiisa ka joogo. Intuu arrinta Sundus dhacday ama ninkaasi sameeyey oo accountadii YouTube-ka islamarkaana Sundus uu Daahir Calasow ku wareejiyey, ilaa haatan ninkaa gurigiisa ma seexdo. Iska daa gurigu seexdee, meel kasta uu maro ayaa micnaha la ogaanayaa. Maanta meeshuu mara beri ma mari karo. Waa qof saas ah oo lacagahaas lagu bixinayo. So dhibaatadaas markaa soo isagu sabab ma ahan, soo isagu lugihiis kumuusan raadsanin. Haha, isagaa lugihiis ku raadsada. Ka xaawi marka Daahir Calasow waa nin aan gurigiis kasoo bixin, waa nin ugu talagalay wuxuu sameynayo. Daahir wax kasta uu sameeyo isagu saameyn kuma yeelanayso, because wuxuu ogyahay Daahir wuxuu yahay. Qofka saxda Daahir u yahay ayuu isgaranayaa. Hadduu qof dulmiyo, isagaa qof dulmiyey, gurigiis kama soo baxayo, wuu is ilaalinayaa. Laakiin Saxaafow, isma ilaalin kartid. Qurbanacasna waa joogtaa, waxaana waa sameynaysaa, geesi baa tahay. Waxaa la ka xaawi marka waay maanta wixii xog oo saaxiib yaal arrintaa kusoo kordho halkan ayaa ka daawan doontaan. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.